Xiisad si degdeg ah u sii kordhaysa oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka iyo Facebook-ka ee Asdhexdaadi, waxaan ka codsanayaa inaad ku soo biirto si aad nooga hesho mar walba war sugan. Aan u soo laabano warbixinteena. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu si cad ugu hanjabay Teheraan, una sheegay inuu ku qaadi doono weerar militari haddii aysan aqbalin heshiis uu Maraykanku ku tilmaamay mid ka hortegaya hubka nukliyarka. Qoraal uu Trump ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in ciidan badeed aad u ballaaran oo uu hogaaminayo markabka dagaalka USS uu ku sii jeedo dhanka Iiraan, isagoo intaas ku daray in wakhtigu sii dhammaanayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa adkeeyey in wax heshiis ah uusan jiri doonin haddii Iiraan aysan si buuxda uga tanaasulin hubka nukliyarka. Trump wuxuu sidoo kale digniin culus u diray Iiraan, isagoo sheegay in weerar kasta uu mustaqbalka dhaca uu noqon doono mid aad uga daran kuwii hore, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo isku dhacyo militari oo ballaaran. Dhanka kale, Iiraan ayaa si adag u diiday hanjabaadda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in wadahadal dhab ah uusan suurtagal ahayn iyadoo cadaadis militari loo adeegsanayo. Wuxuuse yidhi, "Diblomaasiyadda ma shaqayn karto iyadoo hoos timaada cadaadis ciidan." Araghchi waxuu caddeeyey in Iiraan aysan ka soo horjeedin wadahadal, balse ay shuruud ka dhigayso inuu ku salaysnaado is-ixtiraam iyo inaan lagu qasbin, isagoo sheegay in aysan Tehran aysan aqbali doonin hanjabaad iyo caburin. Guud ahaan, hadallada iskhilaafsan ee ka imaanaya Washington iyo Tehran ayaa sii hurinaya walaaca caalamka, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin in xiisaddan ay ku dhammaan doonto miiska wadahadalka mise ay isku beddeli doonto iska hor imaad military oo saameyn ballaaran ku yeesha Bariga Dhexe.